Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday degmada Daynile uu ka dhacay isku horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Afar qof oo u geeriyootay fayraska COVID-19 gudaha magaalada Cadaado. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo sheegtay in dad horle ay u geeriyoodeen fayraska COVID-19 gudaha deegaanada Somaliland. Xisbiga Wadani oo ku baaqay in dib eegis lagu sameeyo xubnaha guddiga kahortaga COVID-19 ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Maamulka cusbitaalka Cadaado ayaa sheegay in afar qof ay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud oo Cadaado ku sugan.
Ilaa iyo afar ruux oo qaarkood naqasku uu ku dhagay ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku geeriyootay gudaha isbitaalka guud ee degmada Cadaado, waxaana madaxda caafimaadka degmada ay muujiyeen cabsi ku aadan in dadkan ay u geeriyoodeen cudurka safmarka ee COVID-19. Inkasta oo Cadaado uusan oolin qalabka lagu baaro cudurkan, madaxda caafimaadka degmada ayaa cuskanaya calaamadaha naqasku uu ka midka yahay ay ku arkeen dadkan ku geeriyooday isbitaalka qaarkood. Ugu horeyntii, agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Cadaado, Doctor Cabdirasaaq Qaare, iyo madaxa caafimaadka degmada Cabdi Fool Jaawe ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee bukaanadii ay qaabileen, waxayna dalbadeen in gurmad caafimaad oo deg dega lala soo gaaro isbitaalka.
Agaasinka isbitaalka guud ee Cadaado waa ka digeen in khatartan ay soo socoto runtii, laakiin dadku ma aysan dhegaysanayn khatartan inay jirto, inay tahay wax maxaa la yidhaahdaa cudurkan dadka sidaan u leynaya ma ka warqabin, ilaa dadkii magaalada muxtarimka ahaa, culummadii, ganacsatadii ay xalay ay ku la'deen.
Saakay ama maalintan aan joogno 26-ka May ah, magaalada Cadaado waxay leedahay dareen aad u culusa ka jira, sababtaasoo sababtay dhimasho xala dhacday oo isku xigxigtay. Inoo suurageli weysay mana inoo shaqayn. Waxaan ka codsanaynaa goobaha la isugu yimaado wax badanaan wacyigelinay. Derbiyadan waxaan ku dhejinay boorarkii magaalada, waa aragtaan boorar waaweyna ku dhegan. Waxaan fadhiisanay idaacadaha, idaacadahan ka hadalnay, dadka waa lala hadlay si fiican oo toosan oo wanaagsana loola hadlay. Waxaa kaloo xoogaa nasiib darro nagu noqday teestiyaashii aan qaadnay 10-kii May aan qaadnay ilaa hadda Dhuusamareeba yaaliin, lagama soo jawaabin. Waxaan kaloo codsanaynaa waxay tahay annaga xaruntii karantiilka mar horaan diyaarinay, laakiin wax agabihi ma yaalin, oksijiinna ma yaallo, sariirna ma taallo, wax yaallaa ma jiraan, waa guri bannaan.
Dhankiisa, maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa uga digay bulshada inay dhayalsadaan cudurkan, waxa uuna soo saaray amaro cusub oo looga hortegayo faafitaanka cudurkan, waxaana qayb ka ahaa joojinta qaadka xilligan Cadaado looga soo daabulo dhanka Itoobiya.
Maantay barnaamijkan COVID-19-ka marba heeru soo marayay, awal gobolada Soomaaliya meelo ka mid adduunka laga sheegi jiray Soomaaliya. Hadda waxaan caddaynaynaa oo aan maanta si rasmi uga dhawaaqaynaa degmada Cadaado inuu si la yaqaan cudurkaasi uga dilaacay oo uu ka jiro, oo xalay u dambeyda 5 qof ay degmada Cadaado ugu geeriyoodeen, habeen horena 3 qof ay ugu geeriyoodeen, dadkaasoo dhammaantood ay neefqabatoon. Cudurkaana waa cudur qofkii haddii qofka la soo booqdo qofka kale uu ku daaranayo, hadduu qofka qof ka taabto uu ku daaranayo. Meesha culimmadii aad teen dadka aad wacyi gelin hayseen oo dadka Allah idin ka hortaga aad dhihi lahayseen, haddaad dadkii ku waaninayseen wax annagu aan u sheegnay cagsigeeda aad ku waaninayseen, Ilaahay baa inkula xisaabtamaya, annaguna waa inkula xisaabtamaynaa mas-uuliyaddii meeshaana. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la iska yeelayn inaan inta amarka la diido dadku dhammaado, masaajidyada ku dhammaado, xarumaha ku dhammaado, inaan la iska yeelayn. Waa in la xiraa maqaayadaha, waa in la xiraa masaajidyada, waa in la xiraa goobaha la iskugu yimaado. Waxaan leenahay ciidamada biliiska waa taagantihiin, marduuf dambe oo qaadaho Cadaada lagu gadayo haddii la arko mas-uuliyadda idinkaa qaadaya.
Ugu dambayntii, taliyaha ciidamada booliiska degmada Cadaado Cali Maxamed Xasan Cali Dheere ayaa ku dhawaaqay in ka ciidan ahaan ay u hoggaansamayaan awaamirta cusub ay soo rogeen maamulka degmada Cadaado.
Ciidamada ugu sarreeyo Jenaraal Bashiir, ku-xigeenadiisa, kuwa qaybaha, maamulada heer gobol iyo heer degmo. Sidaa arkayseen maanta guddoomiyihii degmada Cadaado intuu ka baxay, wuxuuna ka shaqaynayay oo abaabulayay barnaamijkaas. Waxaan rabnaa Oon u rabnaa inaan u sheegno dadka shacabka in alla inta amaamiir ka soo baxda dowladda iyo madaxda iyo guddoomiyeyaasha iyo saraakiisha, waxaan rabnaa inaan fulino ayaan u baahannahay. Siday loo soo saaray inaan u fulino u baahannahay.
Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay inay dad horle u geeriyoodeen COVID-19 deegaanada Somaliland, siduu warka inoogu faahfaahinayo wariyaheena Warsamo Laacdheere.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinlaha ee caabuqa COVID-19 ee Somaliland ka warbixinaya, ayaa sheegay in Somaliland ay laba qof ugu geeriyoodeen caabuqa COVID-19 ee Somaliland, halka 14 kiisoo kale laga helay gudaha Somaliland. Agaasimaha oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta oo ah maalin Salaaso ah, bisha Mayna ay tahay 26, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada Somaliland kula wadaagi jirnay hadba halka ay marayso xaaladda xanuunkan COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54-kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14-kaa qof ee laga helay, siddeed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14-kaa qof ee laga helay 24-kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da'dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da'da 20 ilaa 29 jir, saddex qof ayaa ah. 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah. 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah. 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah. 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah. 70 ilaa 79-na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helnay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof. Tirada xanuunka ilaa imiga ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21-kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Laakiin waxaa kala jirta tiro kale oo clinically ama calaamada ahaan bogsaday oo ama cusbitaallada ka baxay oon weli shaybaadhkoodii follow upka ahaa aan la samayn, oo iyaguna ku biiraya tirada oo aada u kordhin doona haddii aan la yidhaahdo, iyada oo marba qayb laga qaadaya dadkaasoo shaybaadhka dib loogu celinayo si loo ogaado inay laboratory xagga shaybaadhka ay negative noqdeen iyo in kale. Tirada dhimashada laba qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof. Dadka loo sameeyey shaybaadhku tiradoodu waxay maraysaa 975 qof ayay noo maraysaa, iyada oo saynu sheegnay 24-kii saacadood u dambeeyey 54 qof laga baadhay xanuunka. Waxaa iyaduna si habsamiya inoogu socotaa howlihii kale ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay waday. Waxay noo shaqaynayaa siddeed treatment center ama siddeed xaruma daaweynood oo gobollada waddanka oo dhan ku filiqsan, oo qaarna ay dad yaallaan, qaarna ay heeganuun ku jiraan oona wax dad iyo iminka aanay ku jirin. Meelahaasi ay iminka dadku inoo yaallaan waxaa ugu mudan ama ugu badan ama dadka ku jira ay ugu badan yihiin xarunta ee lagu daaweeyo xanuunkan COVID-19 ee ku taalla meesha la yidhahdo Dabla Taagay ama hosbitaalka Daryeel, halkaas oo dad 20 ku dhowey ay iminka inoogu jiraan, iyada oo aan filayno saacadaha soo socda haddii aan la yidhaha marka shaybaadhka laga qaado inay ka baxaan ilaa shan lix qof oo ka ladnaaday xanuunkaas oo cusbitaalka ka baxaya.
Si kastaba ha haatee, xaaladda caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa baryahan dambe karokac laga dareemaya, halka 17 qof ay u geeriyoodeen caabuqan, 217 kalena uu soo ritay caabuqan COVID-19. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Saameynta dhinacyada kala duwan uu u geystay coronavirus gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sii badanaysa, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligan ka hadlay xaaladda saameynta ee ay ku yeeshay cudurka COVID-19, kaas oo faraba'an ku haya gudaha dalkeenna. Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna ah ka tirsan maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in shacabku ay ka feejignaadaan xanuunkan oo saameyn weyn ku leh dunida, islamarkaasna loo baahan yahay in qof walba uu iska ilaaliyo dhibaatada cudurkaasi.
Anaga oo ah Cali Xasan, waa igu dhacay cudurka la yidhahdo coronavirus. Ilaahayna maanta caafimaad waa si, alxamdulilah rabbil waa taan ujeedeen arkaysaan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa u sheegaya cudurkaas inuu wax jar yahay oo been ahayn ee dadweynaha Soomaaliyeed u sheegaya. Dadweynaha Soomaaliyeed war ma galayo, warka inay galaa loo baahan yahay, in la been la sheegana waa xaaraan. Cudurkaas wuxuu leeyahay xumad kuleel oo qandheer leeyahay, lafa xanuun waa leeyahay, kor xanuun buu leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cudur la dhaliilsan kara ma aha, in la dhaliilsana mataana waa laga fiican yahay. Aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin 27 maalmood ahay cudurkan, gurigeyga isu karantiili, waxaa la xiriiriyey nimanka hay'adaha mataan nabarrada mataan nasoo siiyey, waa ii sheegeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guriga kama baxan. Hadda waa roonahay, maalinta ciidda afka furaa ilaa hadda saddexda beriyaa socdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ummadda Soomaaliya waxaa la wadaagaya u sheegaya cudurkaas inay khatar yahay oo u daran yahay dadka neefta qabo, dadka dhiigkarka qabo. Qofka waxaa weeye isoo dhiigkar iska baaran oo caafimaadkiis la soconan yaa ku dhacaya, madaxa dhiiga ku furmaa, dhowr jeeraa madaxa laga qabtay geedka, meel kasta oo jirkaaga ee galaya cudurkan. Goofaha caafimaadka waxaa u tagi waayey taraatiib meelaha laysku baara aniga ma tagan. Markay ugu dhacay gurigeyga isku xakameeyey. Dadka waxaan rabaa inay la dhaliilsan cudurkaas ina jiro. Qandhada qofka marka qandhada qabatad, hanjiso fara badan, qufaca, feeraha, alxamdulilah. Hadda markaa dhinaca u seexantid, dhinac uleesaa kaa koraa, dhinac kale u seexana, haddana uleesaa kaa koraa, dushaa u seexana, xubnaha in jarjareeday rabtaa. Macnaha marka waxaa ugu digaya.
Waxaa laga weydiiyey cudurkan la leeyahay coronavirus aad dhibaatada fara badan ugu hayo dunida oo idil, maadaama maanta laga hadlayo wacyigelin asaga ku saabsan maamul goboleedka Hirshabelle, anigoo ku sugan caasimadiisa. Magaciidu waa Caamir Cabdicasiis. Waxaan leeyahay cudurkaas waa mid aad u jiro halistiisa fara badan. Waxaa kaleeto arkaysaa maadaama dadka ay hadda waxyaabaha ay yaraysanayaan oo la leeyahay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka iyo midda maamul goboleedka Hirshabeelleba ay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa ku baaqay in dib eegis lagu sameeyo guddiga ku howlan COVID-19 deegaanada Somaliland. Siduu warbixinta inagu faahfaahinaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa walaac ka muujiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin cisbitaalada guud ee dalku.
Gobol kasta oo Somalilandna maanta qaylo ayaa ka soo yeedhaysa. Madaxweyne, ma aha maantaoo kale maalmihii la isdifaaci jiray, maantaoo kale maaha maalmihii la is adkeyn jiray, maantaoo kale maaha maalmihii ku jiqsiida iyo dooda iyo maxaa khaladkayga loo sheegaya amaba loo arkaya. Maanta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin waaweyn oo muuqdo oo dadka raaligeliya u qaado. 3 bilood kadib waxaynu aragnaa guddidii inay tamar beeshay, waxaynu aragnaa inaanay guddidii ay tahli weyday ilaa maanta inay cisbitaaladeennu wada helaan oksijiinkii ay u baahnaayeen. Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu kuu jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajibku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada, markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa? Maanta waxaan soo jeedinaynaa arrinta guddidaasi in dib loogu noqdo. Guddidaasi laba mushkiladood oo waaweyn baa haysta. Mushkiladda koowaad, guddidaasi ma laha xirfad caafimaad. Mushkiladda labaad, guddidaasi ma laha xirfadda waxaa la yidhahda crisis management amaba sida loo maamulo marka mushkilada waaweyni ay dhacaan.
In shararuun la isugu yimaado maaha oo shir jaraa'id la qabto. Waxaynu u baahannahay oo maanta dowladnimadeenna dacfigeeda muujinaya Burco in maanta 29 sannadood kadib ambalaas loo dawarayo. 2 wiig ka hor waynu la wada soconnay wixii ka dhacayay baraha bulshada iyo sidii dadku ay uga hadlayeen ee uga falceliyeen. Ceeb bay nagu tahay in maanta cisbitaaladeenna loo dawaro ambalaasya loo dawaro, inagoo cashuurtii bixina, dowladeenna sanad walba ay tidhaahdo bajetkii dowladdaa kordhay. Xaguu bajetkaasi tagaa? Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga doonayaa intii hawshani ay socotay qasnada dowladda lacag baa laga saaray oo loo dhiibay guddida si ay u maamusho. Sidoo kale dad badan oo muxsiniin ahoo shacbigeenna reer Somaliland iyo ganacsatada oo ay ugu horeeyaan Telesom iyo Dahabshiil iyo World Remit intubana lacag, maxaan ku dhahdaa, taakulo weyn ayay ka geysteen arrintan. Sidoo kale hay'ado caalamiya baa iyaguna taakulo ka geystay. Madaxweynaha iyo guddidaba waxaa laga doonayaa sababta ilaa hadda haddana looga cabanayo wax la aqbali karo runtii maaha, shacbiguna uu dhagaysan karo, oxygen la'aan inay cidi maanta u dhimato, tii oo aynu ognahay in waxaasoo lacaga iyo kharasha la geliyey. Lacagtaasi halkay ku baxday iyo sida loo isticmaalay iyo halkay tagtay iyo waxa loo qorsheeyey inta aan la isticmaalin loo isticmaalo, maanta madaxweynaha iyo xukuumadda waa laga sugaya. Shacbigaa ka sugaya, annaga ayaa ka sugayna, cid kastaabana waa ay ka sugaysaa, waa ay eegaysaa. Maanta waa maalintii madaxweynuhu uu tallaabooyin dadka dhiirigeliyo oo niyaddooda dhiso, rajo u abuura uu qaadi lahaa. Maaha maalintii la isdifaaci lahaa amaba la odhan lahaa maxaana loo mucaaradaya amaba waxaana la odhanaya.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay bixinta mashaariicda ganacsatada dalka iyo xaaladda haatan aynu ku jirro.
Haddaad dunidoo dhan eegto, marka horumar laga hadlaayo waxa ay leeyihiin institutions la yidhaahdo inclusive institutions, oo macnaheedu yahay institutions iyo hay'ado dowladeed oo tixgeliya dadkooda siday uga faa'iideyn lahaayeen, oo eexda iyo qabyaaladdu ka dheer tahay, oo qofka potentialkiisa, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu soo bartay iyo wuxuu soo qabtay uu wax ku helayo oo uu meel ku gaadhayo. Nooca labaad ee institutionska la sameeyo waxaa la idhaahdaa institutionskaasi waa institutions nuugan, extractive institutions baa la idhaahdaa, oo macnaheedu yahay in had iyo jeer ay u samaysan yihiin qaab si fudud musuq loo samayn karo, qaab ganacsigii iyo ay isdhexgelayaan dowladnimadii. Maanta cidna loogama warramayo sida ganacsiga iyo dowladnimadu ay iskaga keen dhex jirto, sida dad badan oo mas'uuliyiin ahoo xil haya oo qaranka u shaqeeya dhanna ay ganacsiga iyo howlaha, maxaan ku dhahdaa, ee macaash doonka ay ugu foofsan yihiin. Qofku markuu ummadda hor yimaado doonayo ummadda inuu adeego, waxyaabaha kale uu ka yimaadaa, waayo qof isagii macaash doona oo haddana xukunkii iyo taladii ku haya oo ama wasiire ama xil kala haya, dee qofkii suuqa joogay lama tartami karaayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka Awdal ayaa ugu baaqay Somaliland madaxdeedu inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanadaas. Sida warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyahana Axmed Diiriye Ciltire.
Waa Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, waana mid ka mida salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Markan waxa uu baaqu dirayaa madaxda Geeska Afrika ee Soomaalida, waxaana ugu baaqay in wadahadal iyo is-afgarad laga gaaro si horumarka dowladaha Soomaalidu ay halkaasi uga sii amba qaadaan.
Anigoo raba inaan fariin u diro madaxweynayaasha sharciga ee iminka jira oo afar ah: madaxweyne Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha Koonfur Farmaajo, madaxweynaha Kililka Shanaad Mustafe Cagjar iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Iyada oo hal madaxweyne dhiman yahay oo gumaysiga ay ku hoos jirto Kenya, kaana aan rabo inaad uga howlgashiin sidii xorriyaddooda ay u heli lahaayeen oo shanta madaxweyne ee Soomaaliyeed ay isugu iman lahaayeen, ay u wada tashan lahaayeen. Madaxweyneyaasha waxaan leeyahay, Soomaalidu waa ummad islaama, waa ummada shahaadanaysa, waa ummad diinta islaamka haysata. Idinkuna madax baad ugu tiintaa. Ee iska daaya fara isku fiiqfiiqa iyo isku taagsiga iyo kala shikigaad kala shikisantihiinoo is-aamina, meel la iskugu wada kaaleya, wada shira, ka tashada danaha shacbiga aad madaxweynaha u tihiin ee gobollada.
Shacbigaasi oo u baahan dalkooga uu ka buuxo khayraadka dalka gudihiisa ku jira. Shacbigu way u baahan yihiin in loo soo saaro dowlad walba khayraadka dalkayga ku duugan si ay uga faa'iidaystaan shacbigu oo ay horumar u gaadhaan, ulana tartamaan beesha caalamka, kana mid noqdaan dowladaha Afrikaanka ah. Si aad isku taageertaan ood isku dhiirigelisaan ood isku tilmaamtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad isku timaadaan, iscafisaan, wax isweydiisaan, istaageertaan, isku tilmaamtaan danaha dowlad waliba ay leedahay. Taasaan idinku boorinayaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leeyahay, madaxweyne, sidii aad berigii ugu tala gashay dib u heshiisiinta Soomaaliya, maantana shir u qabo saddexda madaxweynee kale, Jabuuti ugu qabo, halkaa ku soo dhowee, ku tashada wixii ka dhiman madaxweyneyaasha, ha la akhriyo, ha la qodobeeyo, dib ha loo saxo si dowladnimadu taam u noqoto. Afartiinaa madaxweyne ummad islaamaad tihiin, warashahatoo is-aamina, isna taageera, wada tashada danaha dalalka aad madaxda u tihiin iyo shacbiga, khayraadka dalka ku duuganna u soo saara afartiinaas. Dowladda Kenyana uga qaada ictiraafkooga Soomaalida Kenya ay gumaysato, si loo helo shantii Soomaaliyeed oo wada mustaqbala oo qolo waliba calankeygii iyo xorriyaddeedii iyo mustaqbalkeygii haysato.
Madiirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Arda Muuse Maxamuud oo ah hooyo haysata wiil agoon oo xanuunsanaya ayaa ummadda islaamka ka codsatay inay caawiyaan. Siduu warbixintan inoogaga soo diray uu ka diyaariyey wariyaheena Mawlid Kooshin.
Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan waa wiil 18 sano jira. Inta uu dunida joogay wuu xanuunsan yahay oo waa dhulyaal. Waxaa gacanta ku hayso hooyadiis oo iyaduna ah dadka dhagaha culus ayaa gacanta ku hayso, isna waa agoon. Waxa uu la daalaadhacayaa nolosha dunida uusan arag. Ma jirta caafimaadka wax ka weyn oo dunida yaallo, dalkana waxba loogama qaban karo, sida ay u caddeeyeen dhakhaatiirtii loo geeyey. Samsam Maxamuud Dalmar oo la hadashay warbaahinta SBC ayaa sheegtay in Cabdifataax uu u baahan yahay in la garab istaago.
Waxaan ka hadlayaa wiilkan yarkaa. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil xanuunsan, 18 sanuu jiraa. Waadna u jeedaan sida uu yahay. Ilaa iyo intaa uu jireen xanuunkaasi waa uu qabay. Dalka gudihiisana waxba waa looga qaban waayey. Dhaqaatiir badanoo markuu yaraa la geeyey, hadda intuu weynaaday meel dhakhtara lama geyn, laakiin markuu yaraa meelo badanoo la geeyey waxaa la yidhi waxba loogama qaban kara dalka gudihiisa. Kabacdan in meel la geeyo duruufta waa ma masaabaxayn maamadaasa haysata. Marka waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, cunugaas caawimaad buu u baahan yahay iyo hooyadiisba. Ilaah baa caawimaad leh, laakiin waxaa la wixii qof ama qaran ma dhibto, wixii aad u qaban kartaan inaad u qabataan Ilaahay dartiis idinka ugu qabanaya.
Sidoo kale Dr. Cabdiweli Maxamed Aadan ayaa dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah iyo muslimiintaba ka codsaday in Cabdifataax oo agoona uu rabo in la garab istaago oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Walaal caawi dhibanahaasi sida Alle uu ku caawiyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdiweli Maxamed Aadan baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa magaalada Buurtinle. Maantay waxaan soo booqanay walaal Cabdifitaax Maxamed Cabdiraxmaan oo wiilkan yar oo xanuunsan oo aad arkaysaan ah. Wiilkan maaragtay siduu u dhashay saasuu u xanuunsanaa. Da'diisu waxay jirtaa 18, waa agoon. Hooyadiisna Ardo Muuse Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waa Ardo, waa ujeedaan oo keligeed baa cunugii ku rafaadsan. Ardo waa maxaa la yidhahdaa, way dhaga culus tahay oo maaragtay dhagaha waxba si fiican ugama maqasho. Cunugu sida aad u socotaan ay ujeedaan xaaladiisu waa cunugaas xanuunsan, aan kici karin oo aan isrogi karin.
Oo maaragtay xaaladiisu ay tahay xaalad runtii markaad soo buuqatid aad uga xumaanaysid. Wax caawimaad ah oo uu helay cunugaasi, hadday noqoto mid support dhinaca nolosha ah ama hadday ahaato mid caafimaad uu wiilka uu helay, ma jirto. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogto in ay wiilkaas xaaladiisa ka warqabaan oo ay caawiyaan. Sida la sheegayo, xaaladiisa waddanka waxba loogama qaban karo, cid ku caawisay haba yaraateena ma jirto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Arda Muuse Maxamuud oo ah hooyo haysata wiil agoon oo xanuunsanaya ayaa ummadda islaamka ka codsatay inay caawiyaan. Siduu warbixintan inoogaga soo diray uu ka diyaariyey waryaheena Mawlid Kooshin.
Mar alle markay goobka nagu soo weerareen oo katarabiilna wataan, annagana aan shacab nahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ku baxay xalinta shaqaqo dagaal oo xaafadda Cara Guduuda degmada Dayniile ku dhex martay maamulka degmada Dayniile iyo ciidamo hubeysan oo ay maamulka degmadu ku sheegeen in ay dhulboob sameynayeen. Duqa magaalada Muqdisho oo ay wehelinayaan ku-xigeenadiisa ayaa kormeeray goobta uu saaka ka dhacay dagaalka, isagoo sheegay in si deg deg ah loola xisaabtami doono cid kasta oo ku xadgudubtay sharciga. Nafiise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC na waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.